Waa dad kala gurtay. Gudaha waa noocaas. Dadku way kala tageen, waa la kala tegey. Qof qof aaminaya ma jiro. Sida cadowga gudaha Garxajis loogu sheegay, cadowga gudaha weeyo, markaa waa la kala durka. Halkaasuu dalkina maraya. Ciidanka waa aragnaa. Ciidan kale jabhad la sameeyey oo dhowr iyo sagaashankii kadib laga gudbay oo la qarameeyey oo laysku keenay ayaa ka dhex abuurantay. Weliba Muuse sharci kale keenuu taageeray. Uu yidhi jabhadda waa taageersanay. Muuse taageeruu baneeyey. Maamulaa samaystay. Nabarka intaa laga dalkii Muuse u geystay, weliba inuu Muuse hadlayo oo la qarinayo oo weliba reeraha qaar dhar u xidhayaan. Dembiga intaa laga muusiyeyna kaaniya nimanka meesha haystaa geystana dalkii loo geystay. Garxajis maxaa dusha looga saaray? Garxajis madaxweyne mise janan ciidan buu ahaa? Maxay ula doonanaya? Soo dhow.
Inaad ku salaamay, waan baxayaa, laba kelmood ma idhaahda?
Haa, soo dhowow, hadalkaa ka jawaab.
Haa, inaad aad baad u mahadsantahay qabashadaad soo qabatay, golaha igu soo dhaweysay. Dhammaan akhyaartana waan salaamayaa. Waa niyow dee horta mar dhaweydaad su'aal weydiisay inankaa madaxweynaha ku-xigeenka ayaa waxay u dhignayd Muuse yaa qaban kara.
Haa.
Horta niyow sideedaba Maxamedow, ninku markuu dictator yahay uu bereerayana caloosha ina naxli kaga jiro, cid Ilaahay abuurto qaban kartaa ma jirto. Waayo waxa aynu ognahay dhulkan
Su-aashaas sida u dhignayd mad fahanta adigu? Inankaas muu fahmine.
Ya.
Su-aashaas sidan sida u dhignayd waad fahmaysa xaggan ujeedada.
Haa, yacni dee beeshiisa uu ka soo jeedaa maxay u qaban weyday?
Ha, waka. Ha, waad fahamtay.
Yacni beeshiisa inaadeer dad badan oo diidan oo waxan qaar sida wararku ay sheegayaanba odayaali waxay yidhaahdeen waar waddanka sidan wuu ku burburayaa, Muusow doorasho qabo xalaala, haddii aad hesho meeshan sii xukun dadkoo ku ogol, haddii aad weydana halkaa ka bax. Wuu diiday, wuxuu yidhi aniga qalad iyo sax bay igu raaca, ninkii aan igu raaca inuu bartaa ka bax. Ma garatay? Ninkan inaadeer waa dictaator, reerkiisuna wax kula socda iyo wax diidan bu way leeyihin. Laakiin dictaatorku inaadeer laba qodob unbaa lagu qabtaa qofku hadduu dictaator yahay: in la helo dowlad, maxkamad iyo ciidan dhisan oo diida oo ka soo horjeesta oo ilaa halkaa ka baxa, iyo in la helo ummad isku duuban oo mudaharaad waddanka kaga dejisa. Muuse sidaad ogtay mooyaane imika wuxuu diyaarsaday inuu ku shubto mar labaad. Horena uu ugu shubtay Muuse. Waxa uu Imaaraadka kula soo heshiiyey iyo DP World in heshiiskii ninkani hadduu yimaado Ciro hawada iyo Itoobiyaba, in Itoobiya heshiiskan beentaa ee yacni uu doonayo dee la heshiis maaha inuu meeshan ku sii joogo uno Itoobiya uu dabada geliyo ciidan iyo hub iyo wax la siiyo ayuunbay ujeedadiisu ahayd.
Iyo Etoobiyaba, iyo Etoobiyaba.
In Itoobiyana wuxuu u tusay in haddii mucaaridkaas yimaado heshiiskaa iyo beentaa iyo waxaasi ay hawada ka baxayaan. DP Worldan saasuu tusay. Marka mar labaad wuxuu isku dayayaa inuu ku shubto. Dee mucaaridku wuxuu ka yeelaya isagay u taallaa iyo dee wixii laga tashanayo. Ummad inaad wada socoto oo dee ninkan ka hortegaysaana ma jirto oo dadkii waa kan qaybiyey dictator Siyaad Barre. Inaad ugu dee kolley warkiisa waad haysaaye, sanadihii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey sida dictatorka lagu yaqaano in dadka la qaybiyo oo layska hor keeno si kursiga loo sii joogo, ma garanaysa? Qabaa'il buu wixii ka dhigay. Waxaa markaa dee waxaad arkaysa waxa weeye in madani la sameeyo, madani baan taageersanay, halkanay ka dhacday, halkaa ha laga bilaabo, in dadka la jeheeyo oo la asqal lagu rido oo meesha si laysaga joogo moogtay. Marka inaadeer waxa weeye in ninkan anigu sida ay la tahay ra'yiyan ra'yigayga waxaan awood ahayn oo meesha ninkan uu kaga tegaya aniga ima muuqatanayo. Muuse sanduuq intuu dhigo u malayn maayo inuu sidii Daahir Yaalow Siiraanyo ugu wareejiyey inuu odhan doono isagoo qosaya Ciroy waa tan madaxtooyadii, waar gurigan baniyow waxaan ku yidhi meeshanba dukaanu leeyu ninkan u haystaa oo ka maqnaaba 30 sano. Waxaan niyow hadallada noocaanana wax imaka inaad la bilaabay maaha. Waktigii kaynta aynu joognee qaaxa la joogee Siyaad Barre lala dagaalamayba ayaa reerkan Garxajis ayaa lagu shaabadayn jiray. Faqash bay la socdaan, halkanay ka dhacday, ma dagaalamayaan, way iska fadhiyaan. Hadda iyadoo sideed aagoo Isaa ka dagaalamayey 7 ka mida Garxajis ka dagaalamayay. Soo tiri intuu aagu galbeed baa maca lagala dagaalamayay Jibriil Abokor. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan waxaan wax imaka bilaabmay maaha. Anigu waxaan garanayaa guddoomiyaashii SNM soo maray, ninkii ugu wanaagsanaa ee SNM isku dubariday wuxuu ahaa ina Koosaar. Qorigii Nuur Sheekh Isxaaq ninkii keenay wuxuu ahaa isaga, Liibiyu ka keenay. Ninkii Siikaawga qoriga lagaa keenay ina Koosaar buu ahaa. Guddoomiyihii labaad ee SNM buu ahaa. Kii ka horreeyey ina Sheekh Madar buu ahaa. Ina Sheekh Madar tallaabo muu qaaday. Markii ay isku dubadhacday tallaabuu ka qaadi waayey. Suldaan Xasan Bulbul, ilaahay u naxariistee, iyo Garxajis baa yidhi markuu tallaabo ka qaadi waayey, iska tag, ina Koosaaru ku wareejiyo. Siiraanya loo dhiib. Siiraanya 8 sannadood buu la meeraysanayay, uu tallaabo qaadi waayey. 8 sannadood buu SNM ayuu madax ka ahaa, uu guddoomiye ka ahaa oo meel la gaari waayey. 6 bilood baa tuur uu waddanka lagu soo galay. Marka waxaan wax imaka bilaabmay maaha. In dadkan lagu shaabadeeyo waa si xukunka looga ilaaliyo, iyaga loo qaybiyo, mid siyaasiyiintooda iyo madaxdooda shaadhka laga dilo, nin waliba isagoo tahriiba uu Xamar galo. Marka waxaan wax imaka bilaabmay maaha. Waxaan waxa weye wax 88kii bilaabmay, markii kaynta la joogay. Ninkii kaynta iyadoo la jooga xukun u ogolaan waayey nin Garxajsi dal dhan oo jubireed Somaliland laydhaa heedhadee waa dhiyo. Meeshan waxaan ku yidhi, meeshan waxaan yaallaa waxa weeye wax fog weeye inaada waan ka baxay inaad.
Walaag, aan in yar baan joog joog ku siinayaa. Bal iminka Soomaaliya ay maalin dhaweyto in hadalkayga maqlaysan baa laga yaabaa. Cabdiraxmaan Ciraa wuxuu tegey Gabiley, shir jaraa'id buu ku qabteen. Wuxuu yidhi gobollada Gabiley xukuumadda Wadani baa ayaa dhisi ayaa samayn doonta. Muusena waa kaasoo dee uu ku fashilmay. Markaa Wadani bay sugaysaa gobolnimada Gabiley, Wadani bay sugaysaa buu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdicasiis Samaalena wuu joogaa, Gabiley buu joogaa. Markii 5 malaa 10 minid baa udhexaysay markuu isaguna shir jaraa'id qabta. Muxuu yidhi inaa Samaale wuxuu yidhi cadowga dabadda ee Somaliland waxaa ka xun cadowga iminka halkan marmay Gabiley dhexdeeda buu yidhi. Haye, markaa dadku maxay aaminayaan shacabku? Dee Cabdiraxmaan Cirrihi reerkooduba waxa weeyaan waa cadowga Somaliland sida caadiga yidhaahdaan. Waxaasna waxa keena oo dadka isku dira oo shacabka kala fogeeya waa kuwa haysta iminka nimanka jiridaa haysata ee weeye. Garxaj horta waa
Abadow adaa ku haystee sida xaqiiqda Somaliland marka laga hadlayo ama Isaaq marka laga hadlayo, in adeer Somaliland anigu waxa aan aaminsanay in reerka Garxajis la yidhaha sida runtiya markaynu run u wada hadlayno samirkeeda ay ku taagnay. Isaaq wuxuu ku wada socday samirka Garxajis. Garxajis reer wuxuu waxa weeye in adeer aan xukunka jeclayn iyo cadaalad darrada jeclayn, dowladnimada aan ku noolayn. Waxaa laga yaabaa dowladnimada iminka Somaliland hay-adaheeda 1000 qof oo Garxajisoo uu u shaqo taga inaanay ku jirin. Waa dad iska nool, iska xoola dhaqataa, iska shaqaysta, system dowladeed aan ku noolayn. Markaa 30kii sano Somaliland jirtay dee dadkan reerkan weliba nimanka maanta haysta way ku
Cabdigaheer waa arkay, Cabdigaheer soo qabsa.
Way ku caanamaaleen, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dee ha kuba caanamaalaane, waxay ahayd xitaa in dee dowladnimada waxaa la idhaha resource weeye. Ba horta xilku waa laba mid: in xilka yar ee madaxweynaha wixii ka hooseeya in dadka loo qaybiyo reer Somaliland, iyo in resourceka yare ka soo baxa 400 milyan dadka loo qaybiyo oo degmooyinka degmo walba 1 milyan oo kaba la siiyo oo laakiin wixiiba Wixiiba Muuse wuxuu ka dhigay, yacnii wixii xil uu qaybiyena qoyskiisu u dhiibay, wixii resourcena degmadii imanka degmooyinkii Soomaaliya waqtigii Soomaaliya laga tirsanaa, dee Gabiiley degmo ee ahayd, Oodweyne degmo ee ahayd, Caynaba degmo ee ahayd, Ceelafwey degmo ee ahayd.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Degmooyinka eeda ahaa marka laga hadlayo, maxay degmo ee kaga duwantay? Maxay Gabiiley kaga duwantay Oodweyne? Waxay kaga duwantay ma jirto. Waa degmooyinkii Siyaad Barre uu magacaabee gobolladii jiray, shantii gobole waqooyiga Somaliland.
Degmooyinkii bay ka mid ahaayeen, Sheekh iyo Berbera iyo Gabiiley, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waa qabyaalad. 5 milyan bay qaadataa miisaaniyad kaba. Waxaa loo sameeyey xaruntii madaxtooyada, waxaa loo sameeyey tiyaatarkii, waxaa kaabayaashii oo dhan baa loo sameeyey. Cashuurtii baa loo xidhay oo waxaa la yidhi gaariga qaadka sida iyo ka qudradda sida Wajaale meel ahayn soo mari karo. Ilaa Somaliland intaasoo 800 kilomitro xuduud Etoobiya la leedahay, maxaa loogu diidayaa? Ilan dalka Somaliland cashuur bixiyaha meel kasta custom waa laga samayn karaa, waa laga qaadi karaa, ma garatay? Ood Weyne halka xuduudda, ma garanaysa, ayaa laga qaadi karaa. Waxaa laga qaadi Balligubadle. Maxaa loogu diidayaa? Waxaa loogu diidayaa in cashuurtii laga dhigo wax Berbero lagu qaado iyo wax Gabiiley lagu qaado. Yacni waxa weye waa waxyaabaha resourcekii iyo xilkiiba dadkii waa lagala dagaalamay.
Xasuuska dadka baa haa.
Xilkii iyo resourcekiiba ila waxaan hadday cadaaladun dadka u maamulayaan haba haystaane heedhe, ila xilka qof unbaa hayn la, laakiin haddii ummadda loo qaybinayo xilka, janan oo dhami wuxuu ka dhigay Saaq, waxna reerkoodii, wasiirkii caqiibada lahaa oo dhan reerkoodii buu ka dhigay, agaasim oo dhan reerkoodii buu ka dhigay, hay-ad kasta oo hay-adihii dowladda ay magacaabayeen reerkoodii buu ka dhigay. 5 milyan baa Gabiila la siinaya, cashuurtii baa loo xidhay Gabiley Berbera. Maxaa lagu wada joogaya markaa meesha? Maxaa xitaa hadduu Cabdiraxmaan Cira yimaado waxaan waxbaba kama bedeli karaniyo siday waxaan meeshan u dhisantay